Waxaan aaminsanahay inay dadkan hadda u bisil yihiin isbeddel oo aanay sidii loo dhaqmi jiray dhinac marka la eego governance-ka ama xukunka ay dadkani hadda ka gudbeen, oo ay taageerayaal fara badan, ama xildhibaano ha ahaadeen ama ha noqdeen dad shacab ah, oo waxaa haddii lagu codeyn lahaa internetka markan heli lahaa. Marka dadku waxaan aaminsanahay dadku inay isbeddel doonayaan oo ay doonayaan wax cusub, ay doonayaan aqoon oo ay doonayaan horumar. Taasaa keentay. Aniga dowladda federaalna ima wadato, cid khaasina ima wadato. Waa laga yaabaa marka dee campaignka lagu jiro in aad alliances raadisid, laakiin mar haddii lagu doorto, cid wadan karta iyo cid maaragtay aniga waxaan sharci iyo dastuur iyo xeer hoosaad ahayn aan maaragtay aan ka yeelaya amaba iga socodsiin kartaa waa noqonaysaa arrin aada u adag. Maamul xumada aan aqoon darrada ahayne ula kaca ah iyo wax isdabamarinta iyo cadaalad darrada iyo lugooyada dee ka dhacda wadamada adduunka kuwa aan horumarine, sababta ay u horumarin waayeenna waxa weeyaan waa dhibaatooyinkaas man made baa la yihahdaa, waa dad wax bini aadmi sameeyey. Marka aniga waxyaabahaas la'aantood ama ka fogaanshahood ama la dagaalankood ayay noqonayaan waxyaabaha aan ugu abaalgudaya.